Iyaa tijaabinaysaa?
Wallaahi laba le ade. Labaa tijaabin rabaa. Abaal buu ii galin.
Abaal kan horaa mise?
Kan hore hadda aamusan.
Abaal wuu galay?
Ah, Said.
Abaal sidee ah?
Waxaa waaye first markaa Nairobi imaanaya qofka bisoo garab i siiyey. Matriskiisii bustiis wuu ii soo qaaday.
Joodarigii?
Joodarigiisii. Wuxuu ii furay meel oo dhar rag camal.
Dhar ragga?
Haa.
Oo intee ah marka?
Meelahan Day to Day.
Day to Day waa mall gudaha dukaan ah?
Yeah. Gudaha ma ahan. Miisaska banaanka la dhigtana.
Oo wadada.
Yaa. Meel la wareejinaya camal uu ii wareejiyey. Kuwaan maxaad ii wareejiyey 50,000 camal.
Gabar adi jeceshahay ma jirtaa?
Maya, jecel waan ahaan jiray, ma garatay? Laakiin qofka asaga waxaan dareemaya daacad yahayn, dar Ilaahay ma ogiye. Damac kale kama lahayn.
Damce ka lahayd?
Oo si xaraam aan ku helay, si dar Ilaahay ma ogiye, waxaan aan u hela ma ogiye.
Alle hore iskula sii jaan qaadayna.
Wow, laakiin guilty ma dareemaysid miya adi qofkii kaloo wanaag kuu sameeyey?
Nolosha qaba wax isku waara ma jirto, ma la kala dhimana uu ku leeyahay.
Waa kala dhimanaa.
Yaa.
Soo dhowo.
Soo dhawahay.
Magacaaga igu bilaabaysa marka hore.
Khayro.
Khayro?
Yaa.
Magaca Khayraa la dhahaa?
Haa.
Khayraa qabtaa macna. Yaa kuu bixiyey? Madaa la baxay mise?
Ah, hooyadii.
Hooyada kuu bixisay?
Aha.
Maxaa lagu bixiyey? Ma lagaaga sheekeeyey?
Ma lagama sheekeynin, like waa laii bixilay bas. Ma garanaya, haa, ma lii
Waa lagu bixilay? Hadda qofkaas markuu ku wacay wuxuu ku leeyahay Khayro.
Kuwa qaar Khayrta ay dhahaan, kuwa qaarna Khayro.
Okay, Khayro, Khayraa maqli jiray. Okay, Khayro waa wiil, adina Khayrto miya?
Khayro waa la wiil.
Aha, halkan maxaa fadhidaa maanta?
Waxaan u fadhiyaa inaan qof tijaabiyo.
Qofaad tijaabinaysaa? Iyaa tijaabinaysaa?
Wallaahi laba le ade. Labaa tijaabin rabaa.
Khayraa qabtaa, laba qofna waa tijaabinaysaa. Bilaayo waa taas. Aha, maxay kala yihiin?
Ada hal hal si fiican yani waan kala aamusnay, ma garanaysaa, 4 week camal aan kala aamusnaynay. Ma garanaya hadda inuu isheegi doono, inuu ma garanayo qof kale u yeeshay. Kan kalena mar dhow aan isbaranaday.
Okay, ifahamsii bal. Mid waa isla soo socoteen, waa kala aamusantiin hadda?
Haa, 2 sano camal aan isla soconay. Marka waan kala aamusnay, hal mar lee kala aamusnay, asaga iga aamusataa. Marka ma garanayo kaas wuxuu iga aamusay, laakiin kan kalena marka waan iskala sii sheekeysanay, laakiin si fiican ma usii xiriirinayn. Xoogga kan kalaan saari jiray.
Aha. Markuu kaas kaa aamusaa, marka kanna baratay mise kan kale oo isku fiicantiina baratayba?
Maya, kana iga aamusay, saa camal hadda iga aamusay, iga aamusay.
Hadda ka hor?
Haa, hadda ka hor. That's why marka kan kale u bartay. Marka sidii ideed marka kan kale markaan bartay, kan kale anoo iskala sheekeysanaya, haddana asagii soo laabtay, haddana waa lasii jaan qaadani.
Kii kalena waa sii wadaa?
Haa.
Mana is oga? Aha, hadda intay wax marayaan marka hadda iyo haddana isku dhacdeen kii aamusi jirteen ma kala aamusteen?
Kii haa. Kaas waa kala aamusnay. Wuu maxaa la dhihi jiray, hadda waan kala aamusnay almost 4 week camal. Kan kale marka waan sheekeysanaa, ma garat, kan kale laakiin mar dhowaan bartay, bishan adiga magacay 2025 January.
Mar dhow maaha, waa 5 biloode.
Ana mar dhow aan u arkaa sanad dal soconayn.
Hadda hadalkiina marka see waay yani? Kan Baby as dhahdin?
Markaan aad u fiican yahay. Baby wax kasta la dhaawacaa.
Okay, kan kale kala aamusteen hadda, yani waxa ku kala aamusteen inaad kala tagteen ma ku kala aamusteen mise just maba ogidinba?
Wallahi ani hadda waxba kama ogi, ma garatay.
Yaa aamusay?
Asagaa iga aamusay.
Adna waa kasii aamustay?
Ha.
Maxaa u xiriirin weyse waraa? Maxaa la aamusintaa u dhihi weyse?
Marar badan aan dhahay no. Yaa, marar badan aan dhahay. Marka qofka biniaadanka uu daala soomaha, mar walba haduu qofka mar walba uu xiriiriyo oo dhaha maxaa u aamusan tahay, maxaa saan u tahay. Marka inaa ka danaysid danta kuu qasbaysa, laakiin abaal buu ii galino.
Abaal kan hore aamusee?
Kan hore hadda aamusan.
Abaal wuu galay?
Ah, Said.
Abaal sidee ah?
Waxaa waaye first markaa Nairobi imaanaya qofka bisoo garab i siiyey. Garab aad u weyn oo i siino.
Sidee camal? Aha, nooga sheekee bal abaalka. Abaalka waa la sheegaa, qasab maan hadda haddii isku fiicneen xataa.
Ha, may, hadda dad isku fiicnayn hataa, just like an abaalkiis waa u hayaa le. Ma garatay, ana hadda wax uma u qabi, abaalkaasna waa u hayaa, ma garatay.
So Nairobi ay imaaday hadda ka hor?
Nairobi imaan horta first waxaan ka shaqeynaya meel oo dika agteeda ah. Meesha marka saan uga shaqeynaya, marka dadkii aan isyargafnay, marka yani baniaadam waa iska garanaysaa soo maaha.
Waa isku dhacaan.
Haa, waa isku dhacaan. Marka waa isgafnay, marka isgafnay kadib, marka meel xaaladda ay u adkaatay ani walaashii. Marka wiilkaas markaan sheekeysanaynay waan soo wacay. Markaas soo wacay, muxuu igu dhahay marka imaw Nairobi, diyaar waaye, aniga yani garab ku siinaya camal. Waa imaanay habeenkii, maxaa xasuustaa loojan saxanay ani iyo walaashii. Marka lacagta isaga aniga waxaan soo qaadan lacag oo 8,000 camal aan haysanay, ma garat. Nairobina kulley 8,000 waxba ka qabanaysa, loojitaa la saxanaa la dhaha. Marka si iideed maxaa saxnay lodge. Lodgeka markaa saxanay, Lacagtii marka waxba lodge-ka habeenkaas 1300 aan ku saxanay, waan jiifanay. Marka walaashii marka maxaa la dhihi jiray, meel oo shaqo camal xaafadaan u arkay. Garad Haa.
Aa u heshay?
Yaa xaafadii aan geeyey. Xaafadii markaan geeyey kadib, marka anigaa soo Hera maahano, marka aniga marka lodge-ka kuma laaban karo maanta. Maxaa la jiray, maxaa raadinaya guri oon yani aan gabdho la dega camal. Asagana waa ila raadinaya, haa. Asagana waa ila raadinaya. Marka dambe adiga maalinkaas maxaa xasuustaa hataa inuu oo habeenkii meel aan saxda ma haysin, lacagna waaba iga dhamaato oo maxaa la jiray tigid iyo wixii aan kusoo galgalnay.
8,000?
8,000, haa. Waa iga dhamaatay bis.
Hotel waa degneedeen cabaar?
Haa, hotel waa degnayne. Marka habeenkii meel aan saxdaan waay. Maxaa xasuustaa marka habeenkaas marka gabaraan asaga asxaab yihiin aad wacay. Markaad wacay muxuu dhahay marka, maxaa la dhihi jiray, abaay ii raadi gabdha camal, gabar inay la degtaan rabaa eh.
Asaa wacay?
Haa, asagaa wacay. Ilaa maqadartiis marka harkaa la arkay habeenkaas meelaan saxdo waan helay.
Harkaa la arkay waxaa waay dadka fahmeen dhaqsaa la helay.
Dhaqso bis.
Dadka ku daawanaya sujuum wad aniya.
Oge. Marka Dee anaa Soomaaliga bedeli kara.
Yani markuu gabdhihii weydiiyey oo kale Maya, caadi waa, it's okay, it's okay. Kaaga ku hadal. Yani markuu kuu raadiyey gabdho asaga is yaqaanaan ku weydiiyey In yani boos heli karaan, isla markiiba waa la helay.
Haa, wii soo arkay. Haa.
Kadib?
Adiga maxaa la weydiisay wax 4 sac meelahaas la joogo, casirkaa la helay marka. Marka casirka la helay kadib, marka aniga habeenkii marka asaga marka bishii maxay maraysay 25 iyo meelahaas. Marka markaas iyadan lacagta shiidkaa liya, lacag lama haayo. Waxaan sameynaan garan weyn, waxaan matras kasoo gadnantaa waa la waayay busta camal adi. Bas marka matraskiisii bustiis wuu isoo qaaday.
Joodarigii?
Joodarigiisii iyo bustihii.
Adiga lacag joodari kusoo gadatay ma haysatid?
Waxba ma hay ani, asagan shiidka waaye.
Gabdhahan waxay kaa rabaan meeqa camal?
Gabdhahan adiga lacagta 5500 camal ay ahayd oo horumar iskala dhiibay, haa.
Lagaa rabaa? Oo kira ah?
Oo kira ah.
Kadib waxaa u baahan tahay joodari, bustaa loo baahan yahay, wixii lagu gulguli lahaa loo baahan yahay.
Haa. Yaa.
Ma haysatid adiga?
Marka Ma hayi. Inuu soo cararay markuu muxuu sameeyey, matraskiisii, jooradigiisii iyo bahalka magaciya bustihii, go'ay, wax dhan uu ii keenay. Gabdhihii aan u tagay, lacagta horumar saa la rabaa maahano, 25 la marayay. Marka shanta beri la caafiyey, maxaa la bisha kowgeeda keena. Sida iideed marka waana la caafiyey, waan iska joognay. Bishii yaa dhamaatay, bishii asagaa bixiyey marka.
Shantii kun iyo shantii?
Haa, 5500. Shaqa marka iska raadsaday, shaqadii waan Asagii intaasay waa waxa adiga lacag 2000 camal eh aan haysanay.
Maxaa cunaysaa horta shaqada?
Marka wixii igu soo adeegay, aniga asaga isla socona, wax isku soo adeegnay. Yaa marka waa maxaa la dhihi jiray, waa intaasaa kusii joogo shantaas beri, hal waqtaa maalinta wax cunay adi. Bas sidaas u ahayd. Marka maxaa dhacday, bisha kowgeed marka la gaaro lacagta wuu bixiyey. Markuu bixiyey kadib aniga shaqalaan iska sii ahaay Nairobi. Marka shaqa sii loo helo waa adagtahay. Marka saa shaqalaan iska yahay iska yahay, asaga le yani guri kiraa bixinayay, asaga waxin cunaa, asi wax dhan asagaa bixinayay. Marka si saas u ahayd, marka intaana lagu soo gaaray, ma garatay?
Intee lagu soo gaaray?
Yani bishaan hadda tan.
Bisha?
Hadda bishaan hadda ku dhex jirno.
Sheekada ka sheekeynaysa waxay dhacday miyaa bishii hore iyo?
Haa, Haa, maxay ahayd ba in February ahayd ba, January February ahayd. Haa, ani meesha maxaa imaanay in January taariikh 23 yaa imaanay meelaha. Marka sidii iidaheeda ahayd, marka hadda bishaan ma garanaysaa wuu bixiyey, laakiin bishaan dhexdeeda wuu ii aamusay. Wax iiga aamusana ana sabab u ahay, ma garatay? Koolweytanaas uu arkay, koolweytanka asaga markuu ka aamusay.
Call waiting, yani adoo call ku jira?
Call ku jiro camal.
Sugbal, hadda waxaad tiri 4 isbuuc kala aamusantihiin.
Haa.
4 isbuuc ayadaa bil ahee.
4 isbuuc adiga ma garanayo wallahi, 4 isbuuc miyaa mise 2 isbuuc, 3 isbuuc si camal waay.
Ad isbuuca wada kala
Ada isbuuc leh waa bis, ada isbuuca intay ma garanayo.
Sugbal, Nairobi waxaa imaadaa tiri January miyaa mise February?
January taariikh 23.
Aa imaadee?
Yaa imaanay.
Okay, February lacag kaa bixiyey kiro?
Yeah, February taariikh 1 2 Meelahaas.
Marchna?
February, March, April.
Asaa bixin intaas dhan?
Haa.
Shaqadii ma helin?
Ana shaqa ma helin.
Ilaa haddaba?
Adiga hadda meel uu ii furay, meel markuu ii furay kadib marka meesha iideed marka wax la bilaabo, ma garanaysa, hore wax lagama helo, soo ma ogid? Marka becshar la'aan camal ayaa yar noqotay, afkeeda fahmi waaye. Meesha Habeen kasta marka lacagaa laa rabaa.
Muxuu kuu furay?
Wuxuu ii furay meel oo dhar rag camal.
Dhar ragga?
Haa.
Oo intee ah marka?
Meelahan day to day.
Day to day waa mall gudaha dukaan?
Yeah. Gudaha ma ahan, miisaska banaanka la dhigtana.
Oo wadada?
Yaa. Meel la wareejinaya camal uu ii wareejiyey. Kuwaad maxaad ii wareejiyey 50,000 camal.
Miis kuu gaday?
Yaa. Marka wallaahi waa sida.
Meequu ku saaray marka korna? Ilan miiska waxbaa lagu gadaaya.
Yaa.
Mise wixii saarnaan waa lagu gaday?
Maya, wixii saaran dharaa lagu wareejinaa.
Oh, everything.
Kadib adaa wax kusoo darsanaysid marka.
Okay.
Marka dambe wuu iga aamusay. Marka marar kale wuu iga aamusay waa jirtay, anagaa wici jiray. Marka wuu iga aamusay, marka tripkan farahan ka qaadano.
Okay.
Marka hadda waxaad tiri wuxuu la maseeray ama la aamusay call waiting.
Haa, call Waiting.
Yaa la hadlaysay, wiilka kale ah?
Ah, kaas ma la hadlayn habeenkaas wallaahi. Habeenkaas wallaahi maamadaa la hadlayay.
Okay, adi ma jeceshahay wiilkaas?
So serious. Waan jeclahay, haa.
Waan jeclaa waa wax lasoo dhaafay, past tense aa la English. Ma jecleed mise waa jeceshahay?
Ma ahan dee, qofka markaa jeclaanaysid, wiilkaas waan jeclahay, laakiin waa dadka ma aragtay oo haddii wax camal ay dareemaan aamusa, ma aragto, taa raali noqon loo kareynin camal. Yaa waa kasii niijabay marka. Marka sidii iidaheed waay wuu aamus, hadduu iska aamusan yahay kulley ma garanayo.
Wiil kalena waa la hadlaa tiri, soo wiilkaas soo ku wanaajinaya, maxaa kan kale kuu geeyey? Mise qalad asaga ka imaada qofkan ku bartaa leedahay maadaama asaga aamusan
Ha, yaa qalad isaga ka imaada waay dee. Qofkan qof inuu barto maxaa qasbaya? Maxaa waay inuu qofkaani uu ku dayaca camal, soo maahan?
Muxuu ku dacaya? Jeebkiisu gacanta ku geliyey.
Waa ogyahay, laakiin dee afar dad camal bil camal iska aamusananas u joogee.
Okay, kan cusub marka adiga hadda ma dareen u haysaa? Run sheeg dee, Ilaahay ka cabsi. Labadiyaa dareen u haysaa?
Labadooda.
Mid abaal kugu leeyahay, waqti dheer waa soo socoteen, hadda waa kala aamusina fahmay. Wiil kaloo ka dambeeya hadda hadashada waa jira.
Yaa abaal uu igu leeyahay, laakiin wax dareen ma u hayay because of waa Haa, kan hore wax dareen ma u hayay.
Kan kuwaada, kan hore? Waa kaa dhammaaday wixii?
Wadii qofka mar wuu iga aamusa, wuu iga aamusa. Marka qofka intuu kaasii aamusa waa intuu kasii fogaanaysa, soo maa?
Okay, kan kalena?
Kan kale waa mar walba isla hadalnaa.
Dareen ma u haysaa marka?
Waa jaa.
Ya.
Dareenlaan ma jirto, wax yariis la yaado laakiin.
Dareen micnaheeda jeceyl laga wadaa.
Waa Ogahay, I know.
Kastoo haddii labada la fiiriyo hadda asaa ku Qalbi ahaan.
Haa, asaga haa. Yaa.
Wow, okay, yaa ka bilaabaynaa?
Wallahi kan first.
Kan hore ee hadda kala aamusantina wiiga isbuucyada.
Haa, kasa first laga bilaabo.
Kaasa ka bilaabaynaa.
Haa, kasa laga bilaabo.
Okay, kaas intuu joogaa?
Nairobi.
Kan kalena?
Meelaha Gaariso.
Meelahaasuu joogaa. Ma kulanteen kaas?
Hada hal mar leebis.
Ninkan ninkii labada sano hadda aad leedahay kastoo.
Kan labada sana waan kulanay.
Ma kaas ma ka wadi, kan kale ma kulmin?
Kan kale hal mar lee kulanay. Yaa.
Okay, diyaar dhima leh. Waxaan ka bilaabaynaa ninkan labada sano iska soo socoteen, laakiin hadda isbuucyada kale aaminsan tihiin.
Yaa.
Aad tiri abaal weyn ku gala, abaalkiisaa ka sheekeysay.
Haa, wallahi Abaalkiis wax ku gudan ma garanaya.
Guursano haddaa garanay, anaa kuu sheegaya waxaad abaalkiisa gudaysid. Inaa u guddaa rabtaa miya? Wax ku gudan waa garan lahaa, anaa kuu sheegay, guurso. Okay. Hadduu ku sheego oo kale.
Hadda iga aamusa ka waran adi?
Ya.
Hadda iga aamusa ka waran anoo isqaban?
Laakiin intaas wanaag muxuu kugu sameynaya haddii lacala dareen ku
Anaa yaabanba su-aashaas ilaa hadda yaani isku soo celceliya.
Okay, so marka abaalkaas ku sameynayay ama wanaaggaas ku sameynaya oo kale, of course dad sheekaysta ay ahaydeen.
Haa.
Laakiin jecel badan baa ka muuqday oo waa ku jecelahay mustaqbalka.
Yaa, waa uun ku jeclahay, mustaqbalan kaa rabo. Hata aniga inay asiga inaan isguursan rabna bishan dhamaadkeeda wallahi.
Wow, okay, asaa ka bilaabana nambarkiisa.
0724 10. Yaa fiiriye.
Kor xataa kama haysid?
Waan ka helay.
Deenta gud adi 50,000 gud.
Hay, 2410.
Magaciisa?
Cabdinajiib.
Cabdinajiib. Adi magacaagana?
Khayro.
Magac kale ma lihid?
Eh, kaas le.
Kaasa dhigaha gashanaysaa, xagga kala soconaysaa, okay?
Bismillaahi.
Hadduu qabto waan dhegeysanaysaa aniga asaga. May maqlaysaa?
Haa.
Okay. Hadduu ku sheegana dee saa ula hadleed waa taqaanaa. Hadduu ku sheegi waayana qof abaal kugu leh waaye, ha xumeynin.
Aa, xumey eh, inaa xumey habeenka xadaltay waay.
Dad waxaa jiraan mara maxay sheegi weysa, stupid. Waxba ha dhihin, it's okay. Wax lee kala xaqiijinaysaa.
Yaa.
Okay.
Yaa. Qabanay kan.
Ma qabanayo, oo ku celin doonaa, okay? Kan kale aadna kan labaad.
Yeah.
Kan labaad magaciisa?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir. Markaa sheegaysa waa qoslaysaa. Ma adaa iska qosasho mise magaciisa ku farxday micnaha?
Ah, iska qoslale waxaa.
Okay, Cabdiqaadir Khayro, nambarkiisa sheeg.
0707.
Cabdiqaadir Khayraan ka sugina. Kiyaa igu soo celiyay 24 soo kan bilaabanaynin.
Haa.
Ma ka qabtaa?
Hello.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, see tahay? Fiican, Cabdi Majiid.
Aabo.
Ii waran?
Alxamdulilah.
Waa kugu soo celceliyey, waa ka maqneed aan umaleeyaa.
Aabe mana walkii.
Waa fiicanta soo maa?
Alxamdulilah.
Cabdimajiid, waxa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Neefa qaadanaysa miya? Haye, waa fiicanta soo maa?
Waa fiican bro, zeta.
Maasha Allah, alxamdulilah. Niyo maanta aday ku maraysaa. Ridwaan wuxuu sameeya waa taqaanaa. Aw waa demi ama lacagtaa go'od maadaama asaga igu soo celiyey. Okay, waan ku celinayaa si badan. Nin daacad ma ogyahay? Waa qarqaraysaa.
Hello.
Ah, Cabdimajiid.
Abu kaarka iga go'e.
Ah, waa dareem waxaas dhahay daacad maahan miya? Wuu carar miya? Dhib male, haddaad daacad noqotid 500 oo kaara kusoo gelina hadda, okay?
500 ma bis ma soo gelinay?
Sheego bal intaa rabtid.
Diyaar waa, dhib malaha.
Hay, Cabdimajiid, saan kuu sheegay Ridwaana kula hadlaayo, tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Haye.
Gabadhaa ku tijaabinayso, gabadha qadkay ku jiri kartaa, way ila joogi kartaa, muhiim ma aha.
Sax.
Waana kugu dhiibi doonaa.
Sax.
Aha, gabar adi jeceshahay ma jirtaa?
Niyo horta jecel uu jiraa, ma garat? Laakiin hadda waqti xadirkan la taaganahay.
Ya.
Hadda waqti xadirkan la taaganahay.
La taagan yahay dheh. Aha.
Igu qaado.
Aha.
Niyo horta jecel uu jiraa, laakiin hadda meel kuma wey.
Maxaa ku dhacay? Ma dhunta?
Jonna wallahi ma garanayo.
Maxaa qaldamaniyo? Iska raadi bal. Jecel dhan kuguma jiro hadda? Qalbi wax kuma jiraan? Qalbi wax kuma jiraan miya?
Maya, qof aan jeclahay wuu ku jiraa qalbigeyda, laakiin hadda waqti xadirkan la taaganahay ani asaga qofkaas xirnaa ma dhexey, ma garat?
Wixii qaldamana ma ogid?
Wax baa qaldan, laakiin waxaan filaya qofka asaga naftirkiisa inuu kasbado xasigeeda.
Sorry?
Qofkaas inuu wax asaga kasbadaan filayaan ku dhehe.
Oo in yacni wixii dhammaadaan miya, mise in la kala dhumo, mise waxa ku sabaynaysa ma aqaan. Yacni haddaad dhihi lahayd oo kale qof isla soconay hadda laakiin lama socono, waa af Soomaali la fahmaayo. Okay, hadda jecel ma lihid, laakiin waa lahaan jirta, saasaa ka wadaa macnaha.
Maya, jecel waa lahaan jiray, ma garat? Ilaa hadda qof aan jeclaa wuu jiraa oo qalbigeyda buuxay, ma garat? Laakiin qofka asaga waxaan dareemaya daacadii ahayn ii soo jeedin.
Okay, qofkaas magaceeda muxuu ahaa?
Ya?
Magaceeda muxuu ahaa?
Magaceeda waxaa waaye Khayre Yuusuf Cusmaan.
Qof kale ma jiro? Qofkaas unbaa niidaada kusoo dhacay adi oo meelna ku ogeyn hadda?
Haa, qofkaas I don't know hadda meel kuma ogo, laakiin niyadeyda qofkaasa ku jira.
Aha. Love crisis ay hadda idin dhex yaala miya? Jaceylku wuu wareersan yahay macnaha, waxbaa si ah.
Wallahi wax badan baa qasan.
Okay, adiga ma in daacad lagu aheena ogaatay, mise waxbaa xaqiijisay, mise waxbaa aragtay? See wax noqdeen adi xaggaaga?
No, I don't know, qofkan ma garanayo wallahi billahi, qofkan aniga daacada waayo, ma garat? Laakiin qofka waxaa dareemaya inuu iska indhatiraayo oo isoo jeedinba.
Yacni waxaa ogaatay in xaggaaga loo badan yahay, ayada xaggeeda pressure badan oo jeceelaa jirin.
Ya.
Xaggaaga in jaceylku u badan yahay aad dareentay miyaa kasto?
Haa.
Okay, laakiinse adiga real u jecleed?
Aan sirriga ilaah u jeclay, si lillahi u jeclahay.
Ilaa haddana waa jeceshahay?
Dar ilaahay ma ogiye.
Ha.
Damac kale kama lahayn.
Damce ka lahayd?
Damac kale kama lahayn aan ku dhahay.
Oo aan ka ahayn?
Oo si xaraam aan ku helay, si dar ilaahay ma ogiye, waxna aan u hela ma ogiye.
Oo yacni calaf iyo guur iyo mustaqbala ka wadaa dar ilaah.
Haa.
Okay, marka kiina waxaa is tiri amuu soo dhaweyn kan.
Haa, ni qofka waxaa dareeman aad aad wuxuu isaaraya, waxaan dareemi waaya, waxaan leeyahay culeys baan isaaraya.
Wax laakiin xaqiiq ma ahayn, waa wax dareentay leh.
Ya.
Waxa dareentay leh waa soo maa, wax ay kuu sheegta ma ahayn.
Mayno, qofka waxa ii sheegta maa, laakiin asagoo ka dareemaysa qofka mugtahay.
Ficilka marmar yacni ka awood sareeyo yacni hadalka afka laga sheegay.
Haa.
Marka
Diyaar waa.
Hadda waxaa
Chance u haystaa, qofaan kugu dhiibaya, la hadal bal.
Ay u dhib.
Hello.
Hello.
Cabdinajiib, see tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladda ka waran? Ismaqal ma jiraa?
Waa ku maqlaa.
Xaaladda ka waran, see tahay?
Alxamdulilah.
Waa ku mahadsantahay maadaama ay sheegtay.
Ya.
Waa ku mahadsantahay maadaama ay sheegtay.
Okay, dhimada.
Cabdimajiid.
Abo.
Codkaas waa taqaanaa umaleynaa.
Waa garra, si fiican u garra.
Diyaar khayr. Cabdinajiib wuxuu sheeg ha ku jiryaa, ku jira, ha ka bixin. Wuxuu sheegaya waa maqlaysaa umaleynaa.
Yeah.
Aha. Maxaa kaaga baxay adi? Jacaylkii maxaa ku dhacay?
Ah, meel qaldan.
Adiga naftaada waa sheegaysay in yani kala aamusnaan jirto, kala gaabsi jiro, waxbaa sheegaysay.
Yeah.
Asna wax buu sheegaya, intay wax ka qaldan yihiin?
Ma garanaya walaa, asaga le meel qaldan haysto.
Asiga ma meel qaldan haystay mise adaa wax lagaa dareemo?
Maya, wax ma ii dareemin.
Ya.
Wax ma ii dareemin ani. Yeah.
Maxaa ugu gaabsatay adi?
Ana kama gaabsan, asaa iga gaabsada, soo maaha?
Kadibna?
Istaba kuu sheegay soo kulweytan la isugu arkay sas camal u gaabsada.
Okay, gaabsi asaga ka aragtay?
Asagaa iga gaabsaday.
Okay, Cabdinajiib.
Abo.
Gaabsiga adiga dhinaca ka imaadaa lalahay, adigana ma call waitingkaas unbaa uga shekeysay inay daacad ahayn mise?
Horta I don't know waxay kaga sheekaysaa hadda, ma garanayo, ma garad.
Sax waay.
Waqti kule hadla ku warramaysan aan lama joogin soomaan.
Sax.
Marka qofka markuu hadalkiisa aa maqasho wax ka dhigi kartaa.
Ama waxay tiri un yani waa kala aamusneen adi isbuuciyo. Ii sheeg adiga waa iga gaabsaday, kadib anigana dee waa iska aamusay maadaama horaan marba.
Reasonku asa u gaabsa ma weydis?
Call waiting inuu igu arkay tiri, call waiting oo like call anoo saaran camal.
Haye.
Wax kale maa ku aragtay adi?
Call waiting ku arkay marka iide uu kusoo wacay, maxaa bixiso ama reaction maxaa bixiso, maxaa
Maxaa bixisay adi, khayr?
Wax ma sameynin.
Explanation fiicana lagaa rabi soomaan, maxaa lagu waaya mashquul maanta marka lagu dhaaso inaad dhahdo ma ahayn waxaasaa ku jira, waxaasaa ku jira.
Chanceskaas qofka inuu ku siiyaa ka horeyso soo maaha? Si marka lala hadlaya ducaada u hadlaya qofka waa la hadli kartaa.
Okay. Aha, laakiin hadda ninkan inuu daacad yahay kusoo baxay sooma?
Yeah.
Aha. Cabdinajiib sidoo kale waxay ii sheegtay, mataqaanaa, inaa abaal weyn u gashay. Maxaa ka jira? Waxay tidhi wiilkaas abaal igu leeyahay, haddii xataa isfaham weyne ama kala gaabsane xataa ma aragti. Abaal weligay ka sheekeynayo i galay tiri oo Nairobi igu soo dhaweeyey anoo xaalka aad iga xun yahay.
Mayaba, horta awaalka waxaa dareemi karaa qofkii loo galay, ma garata?
Aha.
Awaal intaan iyo maanta waddada istaago kuma dhihi karaa qof awaal i galay oo laakiin qofkaasna qadarin u haynin, soo magid?
Aha.
Qofka markaa qadarinaysid oo adi like ma qofkana danaynaysid, dhihi karta qofkaas awaal ii galay. Waana waqti haddaa awaal u galay maanta ogsoon tahay waqti iidan kala gaabsanay ama waqti aad kolwitan ku arkay way soo raadinaysa ma?
Aha, yani waxaa leedahay abaalka inay guddo waxaa laga rabay in ficil ahaan kugu tustoyo.
Ha.
Yani kula hadasho, respect iyo kuu muujiso.
Laakiin awaal Awaal ii galay qof iska taagan yahay, macquul ma?
May, haddee waxaa laga yaabaa in midna waa jecel adi abaalka u gelaysay, ma waxa u gelaysay jecel aa u qabtid iyo mustaqbal aa ka rabtid, mise gabar Soomaaliyeed waa u gelaysay?
Gabar Soomaaliyeed haleedna awaal galo, meeqaa wadada taagan awaal lagu galahay?
Aha.
Marka qofka inaad dan danka leedaho oo maanta ay rabto inay noqoto ciyaalka hooyadooda ama magarat.
Oo saasaa u gashay, mustaqbalka aa ka rabtay ahayd.
Mustaqbalka inay tahay, magarat.
Aha.
Laakiin maanta la taaganahayna
Ha.
Horta ficilkeeda waana arkay, magarat.
Aha.
Aad ay umahadsan tahay.
Ficilka maxaa ka wadaa marka?
Macnaha see ila dhaqantaan dareemo samaan.
Aha, yacni inay abaalkii iyo booskii aa u jeegto kale kaaga soo bixinaad dareenta miya, saasaa leedahay?
Sax.
Wow, ma ka shalaanaysaa in abaal u gashay?
Meelka masha Allah inaamdaas.
Aha, ma u geleed mar kale hadday kuu baahato, haddii xataa saa ku kala dhamaatiin?
Ya.
Ma laga yaaba mar kale inaa u geshid?
Qofka maanta waxaa le oo maanta waqti lasoo qaato waay, ma garat?
Aha.
Hadee maanta isoo cadoni oo xaaladaas ay haystada ay tiri, ma garat?
Ha.
Waan ku waayey, kuma sameynaa ma dhahay, ma garat? Weli still ani maxaa leeyahay, waxay maanta iga maxaa iga soo dalbata iga heleysaa.
Wow, okay. Hadda maxaa leedahay ayada, final message-kaaga?
Had finalka waxaan leeyahay hore ugu socodaysaa, waxaa leeyahay meesha hadda ku socoto.
Hadda intee ku socotaa?
Ya?
Hadda intee ku socotaa?
Hadda waday qaadaysaa mutahay, wadaday maraysa ku socota.
Okay, laakiin haddii hadda ay normal ku noqoto oo wax kas waa hagaajin kartiin, soo ma?
May.
Ya?
May.
Ha?
Ya.
Adiga yacni xaggaaga wax kasta way dhamaadeen maa leedahay?
Ani habeeno badan isla hadlay keligay, ma garat?
Ya?
Habeeno badan keligeed isla hadlay, ma garat?
Keligeyga isla hadlay, yacni habeeno badanaa fikiraa ka wadaa, saasa u faham.
Habeeno badan nafsadeyda aniga bis isla hadlay intaan meel fadhiistay, ma garat? Marka inaan dib dambe ugu soo laabto haddana waxaan leeyahay maanta afliis sawali dhaho wax kastoo diyaar waay, waa xalinayna li dhaho. Maxay dhaantaa mugdi hadda ku jiraan ku socdo.
Okay, yacni waxaa leedahay dhaawacan hadda iroonaa leedahay mid ka weyn intaa geli lahay.
Ha, sax.
Wow, aha, waa fahmay. Khayr, adigana messagekaaga final.
Diyaar waa suu asa jeclaystay.
Su asaga jeclaysta ma wax adiga ka arko waa. Waxaa la yidhi qofka adiga ugu jeceshahay ama kugu dhow disappointment ugu weyn iyo jabka ugu weyn asa ka qaaday moogtahay.
Dee qofka
Qofka haddii like waxba kaa rajaynaynin, wax kastoo aad ku samaysid ama ku dhahdid meel kama soo qaaday, laakiin markii qalbiga ku geliyo meel dheer ku geysto oo kale, haddii waxyaabo ficil qaar kugu arko oo kale, waxa laga yaaba inay ku dhaawacdo ama xanuun dareentid. So asaga wax kasta uu leeyahay laga yaaba in boos weyn adiga u joogtay un uu leeyahay saas.
Yeah. Maya, hadda isaga nin rag uu leeyahay ka dhigay, ma garat? Ninka raggana go'aan uu leeyahay. Marka hadduu go'aankiisa qaatay, anima ku diiday. Just like ani meeshan kusii socdan kusii soconaa, asagana wuu sii soconaa. Marka walaaltinimada la iskula xiriiraa le ula xiriiraa.
Okay, Cabdinajiid.
Abo.
I think waa maqlaysaa umaleyna, laakiin waxaan soo jeedin lahaa, mataqaanaa, caawa hadla bal si private ah, okay? Soo diyaar ma?
Wallahi hataa ima suurto saas waxaan leeyahay.
Mama, caadi wey, just maybe 10 minute, waxba idinkama dhibayso. Si khaas u hadla bal. Haddaa rabtiin hore u socda, haddaa rabtiin yani isku laabta idinma lihi, laakiin hadla bal horta, okay? Markasta wanaag wuu fiican yahay. Haddii la kala taga xataa wanaag inuu dhamaado ma fiicna, ma fahmi? Soo diyaar ma?
Wanaaga naftigiisa dad u qalmaa jira, ma garata?
Ma caawa hadla, okay?
Hayri mala arkayna.
Ay, diyaar waay. Aha. Wow. Aha. Aha. Exposure lahaa qofkan qalbigiisu ka hadlay.
Ha.
Aha. Maxaa kuu soo baxay qofkan?
Ana horta midaan ku sheegaa maxaa waaye, ma garanaysaa? Qofka bini'aadanka hadduu go'aan qaato, yani si kastas ula hadasho, si kasta oo dhahdeed, wax faa'iido maanta kusoo kordhin malaa, adale dhaawaca raadsanaysid. Marka anina dhaawac raadsada ma rabi. Meesha hadda taaganahay.
Asagana wuxuu leeyahay haddii adiga kugula socdo dhaawaca iska ilaalino, adna saasaa leedahay macna. Intee wax ka qaldiyin macna?
Wallaahi dee aniga asaga horta aniga haddii ahaan lahaa inaan go'aankii aan dhihi lahay qofkan waxa uu ku sameeyay go'aankaa kasoo lahaa inaan isdhaawaa la arki lahay, laakiin asaga maanta hadduu go'aanka qaatay, marka wax kale ma jiraan.
Laakiin haddaan fiiriyo horta wejigaaga iyo hadalka, haddii la fiiriyo qof wanaagsan aa u egtahay, ma fahamta? Laakiin asaga inuu kaa garleeyaa dareemaya, asaga inuu yani Asaga inuu kaa garleeyaa dareemaya.
Because anaa qaldanahay. Ya, kulweytan haddii uu arkay marka inaan ku celiyaa la rabay, sooma?
Taas xataa muhiim maaha. Adi hadda mugta sheego kalaa ii sheegta, asaga hadda uma sheegin. Qof kalaa fiirinaysaa. Waxaad tiri qofkaas ina cabaar la hadlaysay almost bilooyin.
Five months. Five months,
So asaga wuxuu yidhi waxaan dareemay in daacad ahayn oo qof kale la hadlaysay. Waa runtiis wuxuu dareemay.
Laakiin Maya, laakiin midaan ku sheega, qofka asaga iyo hoon la sheekaysanaya 5 months, almost one month aan ku isla hadlin, oo asaga yani wiilkaas camal waa network uu ka yar dhunsanay, waa dadka safarka gala, ma garat? Marka network uu ka baxsanay bil camal islama hadlin. Marka bishaas camal yani wiilkan caadi aan la hadlay, waan la sheekaysanayay, ma garatay? Januarydan wiilkan markaan baranay kan waan kala aamusnayn, asaga iga aamus.
But still markuu asaga soo laabtay diyaar ay heshiiseen, still kiin waa lasii wada leh.
Yeah, dee ma isku hubiso ma?
Ya?
Ma isku hubiso ma aha.
Oh, okay.
Yeah.
Hubinti la'aanta dhibka keenaysaa leedahay.
Yeah.
Wow. Red flags badanaa Labadiinaba xaggaa inuu ka jiraa, asna xaggiisu ka jiraa, dhib male.
Asana naftiisa is og.
Kan labaad aan fiirin ba asaga. Ninkan hadalkiisa wuu cad yahay, nin wanaagsan uu egyahay.
Sax.
I think waxa waaye ha isxumeynina, okay?
Xumays ma jiro horta, ana xumaan ma iga dareemaya hadda intaan yar oo xumaantan uu dareemahayana waxaan rajaynaya inaan ka raaligeliyo, laakiin soo laabasho ma jirto.
Okay.
Yeah.
Diyaar waay. Kan labaad wuxuu ahaa Cabdiqaadir inaa dhahdo malena. Adigana Khayro waay. Nambarkiisa igu celi halkale.
0707.
60 u dambaysa ma ahayn?
Yeah, 60 u dambeyn.
Zero, okay.
Maxaa waaye 0707? Yeah.
Hello. Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdiqaadir.
Yaa.
Mashquul maa tahay? Aadan kuu soo wacay. Waa ma qabanaynin.
Haa, shaqa ku yara jira.
Ilaa hadda ku jirtaa miya?
Haa, ku jira.
Hal daqiiqo ma kula hadli karaa?
Si fiican, haa.
Cabdiqaadir, inaa fiican tahay rajeynaa.
Si fiican.
Maasha Allah. Cabdiqaadir, waxaa kula hadlayo Ridwaan Isaaq.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho, dadka isjecel, dadka isqaba ay isku tijaabiyaan.
Si fiican.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Marka dabcan gabaraa ku tijaabinayso.
Sax.
Gabadha waa ila joogi kartaa, waa iga maqnaan kartaa, muhiim ma ah, laakiin codkeeda maqli doontaa wax yar kadib.
Haye.
Aha, marka ka horaa rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo. Jecel ma leedahay adi?
Dabcan, haa.
Gabadh adi jeceshaa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa, laakiin igu dhib ayada xeer.
Ah, marka waa kugu dhiibi doonaa, laakiin intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo, kadib waa kugu dhiibaya. Su-aasha markaa ka jawaabto baa lagu dhiibi karaa.
Waa diyaar, haa, i weydii dhimayo.
Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, jecel ma leedahay?
Haa, dabcan waan leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Si fiican.
Waxaa maqlayaa codkaaga iga hoose, kor u hadal.
Wax yar meel dabeelaan joogaa.
Haa, waa dareemaya, laakiin waa ku maqlayaa. So jecel waa leedahay tiri?
Haa, waan leeyahay dabcan, haa, si fiican.
Daacadna waa u tahay?
Zaaid.
Okay, gabadha adi jeceshahay magaceeda?
Gabadha waxaa la dhahaa Khayro.
Yaa?
Khayro la dhahaa, Khayro.
May, may, may.
Haa, mid kale ma jirto.
Khayrun baa jeceshahay?
Zaaid, haa.
Wow, okay, qofaan rabaa inaan kugu dhiibo, la hadal bal.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay walaal?
Walaal.
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladda?
Ii waran.
Fiican, alxamdulilah.
Maxaa ka wadaa?
Waxba, waxaa caadi leh.
Codkaaga hoos waay.
Maxaa ka wadaa sidan?
Caadi waa, maxaa wa? Haa.
Hadda waa faraxsan sooma?
Aad iyo aad. Aad u mahadsantahay ah.
Sidoo kale.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale yani.
Haya macaan.
See dareemaysaa?
Caadi le.
Lagama sheekeyn karo ya? Ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad. Kalle hore iskula sii jaan qaadayna.
Wow, laakiin guilty ma dareemaysid miya adi qofkii kaloo wanaag ku sameeyey?
Like haddii aan nafsi camal ka gala ama kii kale ka gala waan dareemi lahay, laakiin waxaan ka galabsada ma jirto soo maaha. Aniga habeenkaas iyada maxaa xasuustaa maamadan la hadlayay, marka wiilka wax ma hubsanayo, ma garad? Marka inuu baxo wareego fastar oo kaliya. Haddana hadduu go'aan qaatay dhib ma lahan, waa caadi. Nolosha qaba wax isku waaraa ma jirto, ma la kala dhimina kuleeyahay.
Waa kala dhimanaa.
Yaa dad isku waaraa ma aragte?
Haddii xataa la isjeclaado, la isguursado, waxaa leedahay dhimashaa dadka kala wadi doonto. Maxaa isku waalaa maa leedahay?
Wax isku waaraa ma jirto meeshaan.
Free stress ataa. Wow, diyaar waa, dhib ma leh, aad u mahadsantahay ah. Laakiin xaqa u leedahay qofkaa jeclaanaysa adaa og qalbiga qofka uran adaa taqaanid, laakiin qofkii wanaag kuu sameeyan waxaa waaye waa la wanaajiyaa.
qofka Waa la wanaajiyaa. Ana waan wanaajiyey intaan wanaajin karo, ma garad? Wiilgiis walaahi raali noqotaa meydhin, ana le raali noqo dhihi jiray marka laisku xanaaqo, ma garad?
Okay.
Haa, wiilkaas marka intaa usoo dulqaadan karo usoo dulqaata, marka intaa ka badan abaalkiis waa u hayaa, laakiin wax kale maya, mana dhex mari karaan.